Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Ilaahay xanuunadii aan markaa u tago indhaha iyo u badnaa dawadeedii waan helay. Iyadaasaana waxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo hadda waxaan ka baxay 1dii bishii hadda dhammaatay yaan magaalada ka baxay. Ilaa intaasna caafimaadka iyo arrintaas un baan ku daba jiray. Taana waxaan Ilaahay baa iskale shukrigiisa. Kabacdina dee ciddii ka soo qayb qaadatay iyo dhakhaatiirtii iyo cid kastoo iga taakulaysa waan uga mahad celinayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, kolley xaaladda guud ee waddanku aad bay u fiican tahay. Waxaanan isleeyahay safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale. Taas oon isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka raba inaan u gudbiyo. Taa marka laga soo tago, waddanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo bal xaaladda guud ee waddanku uu ku jiro iyo sida maanta ay wadcigu uu yahay siyaasadda guud. Soomaaliya waddan taariikhla buu ahaa. Maanta waxaad aad u walaacaysaa markaad aragto dowladihii nala kayrka ahaa meesha ay marayaan iyo halka xaaladooda ay marayso. Waxaa kugu dhalanaya dib inaad u fiirso taariikhdii shalay aan soo maray, weliba dadka yagii soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliya iyo siday ahayd, inaan aada u qoomamayno oon isu weydiinno xaaladdii shalay aan ku jiray sida lanoo wada dhaafay iyo maanta meesha aan maraynahay. Waxay keentaa wax badan dadku inay walaac badan ka muujiyaan. Laakiin waxaan is leeyahay hadda waxay ku socotaa waddo fiican oo sannadihii ugu dambeeyey aan is leeyahay waddanku wuxuu horey ugu socdaa bal in ay soo kabato oo Soomaaliya maanta marxaladdii ay ku jirtay marxalad ka bedelan ay maanta qaadato. Taasoo aan is leeyahay waa mid qof walboo Soomaaliya rajo gelinaysa oo farax gelinaysa ayay ahayd. Waa qodobka koowaad ee maanta Soomaaliya markaan fiirino, waxaa soo dhammaaday dagaaladii sokeeye, kii qabaa'ilka. Waxaa nagu hadhay waa wax yar oo dagaallo firaq oo nimankan Shabaabka oo kale iyo waxa kale soo raacay waa masaalix ama siyaasi ha noqoto ama masaalix kale ha noqoto, waxyaalaha la iskaga hor yimaada ka mid a. Taa waxaan aada ugu rajo weynahay inay noqoto shayga keliya ee qof kasta oo Soomaaliya ama mas-uul ah ama mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ay saaran tahay inuu ka fakero uu u baahan yahay. Maanta berri waa tegaysaa, maxaad ka tegaysaa, maxay taariikhdu kaa qoraysaa? Hubaal waxaa ah qof kastoo maanta mas-uuliyad Soomaaliya hayaay inuu berri tegayay, laa shaka. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxaa weeyaan qof walba su-aasha la isweydiinaya berri muxuu kaga tegey, taariikhda muxuu kusoo kordhiyey, xaaladdu seebay ahayd. Maanta inteennana waxaan nahay mas-uuliyiintii Jubbaland. Waan garanaynaa shalay markii aan nimid ee Shabaab ka xoraynay xaaladda ay ku jirtay magaaladan aynu maanta joogna Kismaayo iyo maanta xaaladda ay ku jirtay oo nolosha taala. Waa wax qof waliba maanta uu og yahay uu garanayo. Waxaan garanaynaa inay u ahayd xarun dagaalada sokeeye, danaha sokeeye ee dadku isku haystaan iyo danaha shisheeyuhu ay ka leeyihiin intaba inay u ahayd ubuc ay wax waliba ka duulaan. Laakiin maanta waxaan gaadhnay institutionno iyo sistamyo dhisan in intaan samayno aan berri kaga tegi karayno wax socda oo meel laga bilaabiyo meel loogu soo hagaaga leh iyo institutionadii dowladda oo meel ay ku shaqeeyaan iyo wax ku shaqeeyaan iskale. Waa waxaan isleenahay berri taariikhda idiin geli doontaa, waana loogu iman karaya. Waa midaan isleeyahay maanta ma jiro gobolkan dagaal qabiil iyo masaalix qabiil iyo qabiil isku haysta midkoodna. Waxaa laga wada hadlaa ama laysku saxa ama la isweydiiyay waa dano iyo masaalix guud iyo seen wax u qabanaa iyo halkeen gaarsiinaa. Maanta halkaasaan taagana. Waxaan doonaynaa marka inaan horay uga sii soconno oo qaabkaa yeelno. Dowladda federaalka ee dhexe waxaan garanaynaa waxay soo martay dowladdii TNG, waxay soo martay TFG, Waxay ka gudubto, waxay gashay dowlad aan ahayn kumeel gaadh oo rasmi oo federaal ah. Intaas rag baa soo waday, taariikh bay soo mariyeen, ninba meesha uu gaadhay iyo halkuu gaadhsiiyeyba. Dowladda maanta taalla waxaa laga sugayaa teramkeedu markuu dhammaado inay ka tagto wax cad oo la taaban karo oo meel loogu soo hagaaga leh oo taariikhda u geli karaya, oo ay noqonayso in berri xisaabtankeeda la garto, dadku ay yidhaahdaan aleele xilligaas waxaasaa la qabtay. Cabdilqaasim wuxuu sababay in la isu iman karayo dowladdii TNG. TFG baa ka dambeysay, waxay sababtay in caasimadii la isugu tago oo balxamar la tago oo dowlad kumeel gaadhahoo meel laga bilaabo leh ay saldhig u noqoto. Waxaa ka dambeysay in dowladdii ay u gudubto dowlad federaala oo waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noqotay inuu hirgeliyo sistamkii federaalismka, oo ay noqoto inay isteydyadii kulligood ay dhammaystirmaan, oo ay noqoto isteydyo iyo dowlad dhexe oo isku xidhan oo wada shaqaynaya. Dowladda maanta taagan waxaa laga rabaa horumarin iyo sii jiidid ay meel hore gaadhsiiso, iyo inay ka sii bilowdo oo berri iyaduna la yidhaahdo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaduna waxay gaadhay sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo intaas. Macnaha aan uga jeedaa waxay tahay, maanta marka aan ka hadlayno mas-uuliyadda dowladda iyo dadka iyo kulligoodna saaran ama mas-uuliyaadka jiraa waxay yihiin, markaan wax iska weydiino, waddanku waa federaal, ciidamadu waa federaal, sistamku waa federaal, isteedyaa la sameeyey, mas-uuliyaadku way qaybsan yihiin. Maxay u qaybsan yihiin? Wax dowladdii dhexaa iyo wax isteydyadii qaadanayaan iyo wax noocaas oo kale ah. Dowladda dhexe waxay taagan tahay mansiladii aabbaha oo kale. Markaa waxaa looga baahan yahayna waxay tahay isku xidhnaan, isku soo duubid, isu keenis iyo in la dhaadhiciyo mas-uuliyaadkii iyo waxqabadkii iyo wixii dadka loo qaban lahaa. Maanta waxaan aada uga xumahay culayska ugu badan inuu ku dhacayo dowlad goboleedyada. Waxa ugu badanee maanta culayskana saaran annaga uu yahay resourceka annaga aan leenahayna soo galaan inuu aada u yaryahay, waddankiina loo aqoonsan yahay inay dowlad dhexe jirto wixii iyadu qaybinaysa. Dowladdii dhexena laga yaabaa wax iyada soo gaadhay inuuna iyagaba soo dhaaf, inuuna iyadaba soo dhaafin laga yaaba. Maanta ase Jubbaland waad garanaysaan baaxadda dhulka uu leeyahay iyo sida uu yahay iyo maanta culayskana saaran. Waa meesha keliya gobol dhan oo dhammaystirani uu maanta ka maqan yahay gacanta dowladda ee uu ku jira Shabaab, ee u suurtogelisay in Shabaab madaxdoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhaqaalahoodii ay halkaa isugu geeyaanoo intay doonaan waddanka ay sii dhibi karaan inay gaadhsiiyaan. Ayna noo suurtoobi leedahay marka inaan tallaabo hore u qaadno iyo wax la sameeyo oo mas-uuliyaddii dowladda dhexe aan isleeyahay wax badan inay ka dhiman tahay sidii la doonayay iyo qaabkay ahayd. Duruufaha kale ee yaalla iyo dhibka jira waa midka aad arkaysaanoo maanta in dowladdii dhexe wax naga soo gaadhaan ama wax ka yimaadaan ama waxa soo gaadhaa uu fulo oo isteydyadii iyo gaadho cid waliba ay waxa ay leedahay gaadhaay aad bay u adagtahay. Ma doonaya, ma aha iga dhaliil aan dowladda dhexe dhaliilayo, laakiin waa toosin iyo sixitaan marar badanna aan iyagana kala hadlay oo aan doonayno dowladdaasi inay noqoto dowlad taariikhda muddada ay jirtay gaadha marxalad adag oo cusub oo dadku berri lagu sheekeeyo. Ma aha inay ka tagto social media iyo brobaganda iyo Facebook iyo maxay hala sameeyo iyo maxay hala raaco. Inay intaasi noqoto shaqada dowladda waa wax aada looga xumaado, saxna ma aha taas. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waxay aada ugu habboon tahay inay dareento dowladda dhexe mas-uuliyaadka saaran dowlad goboleedyada, culaysku inta uu leegyahay, waxaa looga baahan yahay wuxuu yahay iyo dowladda dhexe waxaa laga sugayey. Maanta dowladda dhexe markaan Jubbaland ka hadlayo, ma garanayo waxaa naga soo gaadhay muddadaa hadda ay jirtay waa wax aada u kooban marka laga reebo shaqaalaha rayidka ee World Bank ay mushaharka siiyaan iyo ciidan SNA oo dhowr meelood jooga. Ma garanayo cid kale oo maanta dowladda dhexe fanahoo naga soo gaadha. Haddii la yidhaha waxa la sheego waa wax aada u kooban muddadaa wax maanta naga soo gaadhay. Waxa annaga nagu dhacayana waad garanaysaan, ha noqoto mas-uuliyiin, golo wasiiro, golo baarlamaan, shaqaale dowladeed oo kale, waxbarashadii, arrimihii bulshada, waxaasoo dhan, dhibaatada kale, ciidankii, Mushaharkiisii iyo logistikadiisii oo weliba gobolkan ciidanka ugu badan state leeyahay isagu iskale. Intaasoo dhan maanta wax gacantanada laga sugayo wey, annaga ay yar yihiin dakhligana soo gala iyo waxaana soo galaa. Maanta dekedaas ayna lahayn dhaqaale lagu xisaabtami karo oo soo galoo la odhanayo resourcekaasay leeyihiin oo dhaqaalahaasaa la soo galaa, waa wax kooban. Waan xadidi karaa muddadaa dowladda federaalka waxa naga soo gaaray intay leeg tahay iyo siday tahay. Taas markaa waxaan is leeyahay waxbaa la sheegaa dowladda, waxbaa soo gaadha, waxbaa laga hadlaa inta badan, laakiin waxay ku kooban tahay iyada iyo sistamkeeda dhexdiisa. Waxaa nasiib darraa midda labaad, waddanku inuu maalin walba galo crisis, political crisis iyo constitutional crisis, oo hadda isaguna weji kale u bilaabmayo. Speaker baa kana, dastuurkii baa la yidhi waa la xaday, ku kalaa kan la yidhi waa la sameeyey. Kulligeed waa wax dhibaato ku ah jiritaanka waddanka iyo wixii la hiigsanayey, aad bay dhibaato ugu tahay. Waxaan is leeyahay arrimahaasi waa arrimo u baahan dowladda dhexe inay ka fakarto oo isweydiiso oo laga hadloo la yidhaha war aan wax duminno iyo kan aan keenno iyo kan aan ridno iyo kan aan kala tuurno. Sax mae, maxaan dhisnaa, maxaan hagaajinaa, maxaan tarnaa, xaggeen hore ugu tallaabsanaa in lagu fakeray asal tahay. In crisis crisis maalooba lagu bedelo la yidhaahdo intaasaa la sameeyey. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe bal dib ha u xisaabtanto, dowlad goboleedyada dib ha u fiiriso, iyadu dib ha isu fiiriso, waddankana crisis kale ayaan la gelin, ama constitutional ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdee, ha loo fakero dadku horay ha la fiiriyo, aragti horey u socotana ha la fiiriyo. Taariikhda kuwii ka horreeyey ay soo mareenna nin waliba maanta inuu qaato taasaa asala.